COVID-19 weli wadamo badan oo ka mid a dunida ayuu ku hayaa faraba'ay. Guud ahaan dalka Soomaaliya, sida wasaaradda caafimaadku ay sheegtay, waxaa la diiwaangeliyey 2719 oo 23 ka mida la diiwaangeliyey, sida ay sheegtay wasaaraddu maanta oo taariikhdu tahay 18-ka bisha lixaad. Bandiiradley oo ka mid a degmooyinka Galmudug, 10 casho oo aan ka shaqaynaynay kama jiro taxadar cudurka COVID-19. Inkastoo aan weli la shaacin kiis laga helay Galmudug, haddana halista waxa ay kala siman yihiin dadka kale ee Soomaaliyeed oo isu socodka ayaa furan. Kulamo dad badan ay isugu imanayeen oo ka socday magaaladan lama raacin tallaabooyinka la isfarayo ee in la kala fogaado, ka furxir iyo gacmogashi toonna lama wato ama waxaa sita qof iyo labo. Meheradaha waaweyn ee lagu cunayo ayaa sidan loo adeegsanayaa faraxalka. Qaar ka mid a dadkii aanu la kulannay waxa ay noo sheegeen in xanuun ay uga shakiyeen inuu yahay COVID uu ku dhacay.
Aniga mar baan isiri waa asagii sida loo tilmaamahayey, Ilaahayna waa ii yasiray, Ilaah waa ii fududeeyey, waa raysta. Laakiin tabta calaamooyinkii laga sheegahayey, qandho aad u leh baa i qabatay, iyo naqas iyo hindhiso iyo qufac, waxaasoo dhan xanuun asagoo wato sida dadka hargebkii xoogaa shabbahaya buu i qabtay.
Magaalada dadka imanaya ee ugu badan waa dadka ka yimaada magaalooyinka Gaalkacyo iyo Muqdisho. Madal Daljiray ku qabatay magaalada, ninkan ka hadlayey waxa uu sheegay in nin looga shakisan yahay inuu u dhintay COVID uu ka yimi magaalada Muqdisho oo cusbitaalka la dhigayna dad badani jiifay.
Maalin dhaweyto oo 3 beri ay ka soo wareegato ka hor, nin baa magaalada yimid, Xamar buu ka yimid, Layluu ka degay, hameenku yimid, subaxdii baa neef qabata, naqas ku dhegay. Naqas markuu dhegay, si degdegaha loo qaaday, isbitaalkaa la geeyey isagoo naqas ku dhegan yahay. Waxaa jiifay ilmihii shubanka qabay, ilmihii pneumoniyada qabay, ilmihii kaloo jiranaa waa la dhex dhigay.
Dadka dareensan halista COVID-19 ee la socda waxaa dunida ka dhacaya waxa ay dalbanayaan in dadaal laga sameeyo goobaha dadka lagu karantiilo oo halka laga hirgeliyo.
Waxaan halkan ka jeedinaynaa cudurkan adduunka safmareeyey oo la yidhaha COVID-19 ama coronavirus in aan ka cabanayno dhibaatooyinka uu waddamada soo gaarsiiyey, khaasatan gobollada Mudug, Galmudug. Adduunkan waxaan ka codsanaynaa waxii looga hortegi lahaa, galofisyadii, fariimihii wacyigelinta in ay haddii Ilaahay kuu ran yahay ay naga siiyaan wax alla wixii taakulayna.
Aysa jirinna xarumo maaragtay lagu kalantiiro, dadkuna aysan wacdigelin badan ka haysan. Dhalinyaro ahaan annagu waxaan sameynay wacdigelin badan oo Bandiiradley aan maaragtay dadka ka wacdigelinayno cudurka si looga digtoonaado, maadaama ayna haysan waxyaalihii mataqaanaa meeshii dadka lagu kalantiiri lahaa, waxyaabihii garoofyadii la gasho lahayd oo dadku ay ku magaciisoobi lahaayeen. Marka waxaan ugu baaqaynaa dowladda, maamulka Galmudug, maamulka gobolka Mudug iyo dowladda federaalka Soomaaliyaba in ay soo gaaraan deegaanadaas, ka caawiyaan, ay sameeyaan xarumo karantiil oo dadka lagu kala tiiro oo laga shakiyo. Isbitaal weyn baynu leenahay, dadkeenu ma kala soconno. Qofkii maaragtay calaamadii lagu baarhayana, wixii lagu baarhayana ma haysano. Marka waxaan ka codsanaynaa in xarumo karantiil ay noo sameeyaan, qalabkaasna ayna soo gaarsiiyaan iyo waxyaalaha maaragtay looga mataqaanaa looga hortegayo inay noo sameeyaan ayaan ka codsanaynaa.
Maxamed Xasan Dhalo, warbaahinta Daljir, magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug.